Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelgaabta. Booliiska Soomaaliya oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Maxaa ka jira in mas-uuliyiin ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaare Rooble qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen? Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay maanta kadib qaraxii ka dhacay Ceelgaabta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo joojiyey baahinta muuqaal laga duubay wasiir Dubbe oo uu ku aflagaadaynayay Somaliland. Axmed Daaci oo soo joodiyey in Farmaajo laga saaro dhismaha madaxtooyada oo dhismo kale la dejiyo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey khilaafka soo kala dhexgalay Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo cirka isku sii shareeray. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxlaha qarxa oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa si gaara loola bartilmaameedsaday bar control oo laga galo dhismaha xarunta madaxtooyada kuna taalo halkaasi. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxa uu geystay khasaare xoog leh oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku burburay gaadiid u badnaa kuwa raaxada iyo mootooyin nooca bajaajta oo xilligaasi marayay isgoyska Ceelgaabta oo ah meesha uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha rasmiga ee qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Cabdilfataax Aadan ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu fuliyey nin isa soo miidaamiyey, watayna gaari laga soo buuxiyey waxlaha qarxa, waxaana uu sheegay inuu soo dhex galay baabuur laga baarayey kontaroolka laga galo madaxtooyada oo ku yaallo dhanka Beerta Nabadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan siddeed qof oo uu ka mid ahaa askari ka tirsanaa ciidanka taraafikada, halka toddoba kalena uu sheegay inay shacab ahaayeen. Dhaawaca ayuu sidoo kale sheegay inuu gaarayo ilaa iyo sagaal qofood, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid a isbitaallada caafimaad ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale xusay in dadkii ku dhintay qaraxan ay ku jireen hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo saarnaa gaari xilligaasi marayay waddada. Waxaa kale oo uu tilmaamay in khasaaraha uu intaasi ka sii badan karo, islamarkaana ay weli wadaan tirakoob ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii qaraxa ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii halliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay siddeed qofood, toddoba qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa checkpointiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa sagaal qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobtii ugu yimid oo xaqiijiyey waa sagaal qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaallada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow reportka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha.
Cadowga ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid aha waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah, ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dawlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed.
Al-Shabaab ayaa dhanka kale sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana qoraal kooban oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab lagu sheegay in xilliga uu qaraxa dhacayay ay goobta ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, waa qaraxii labaad oo muddo 24 saacadood gudahooda ka dhacay Muqdisho, waxaana shalayto mid kale oo ismiidaamin ahaa uu ka dhacay xarunta Villa Baydhaba ee magaalada Muqdisho. Isla qaraxaasi haddii aanu kusii nagaano wararka la xidhiiro dadkii saaka ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa Hibaaq Abubakar oo howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ka mid ahayd. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa xaqiijiyey geerida Hibaaq Isaaq oo ka tacsiyadeeyey. Waxa uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Hibaaq Abubakar oo ka tirsanayd xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka mid ahayd dadkii saaka ku dhintay weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay ka sameeyeen baar kontarool oo ku taallo isgoyska Ceelgaabta. Allaha u naxariisto dhammaan dadka aan waxba galabsan ee ku dhintay qaraxaasi fulaynimada ah," ayuuna sii raaciyey. Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa ku tilmaamay Hibaaq inay ahayd gabar firfircoon oo ka mid ahayd tiirarka xafiiska, gaar ahaan qaybta arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoyska Ilaah samar ha ka siiyo iyada iyo intii kale ee xaqdarrada ku dhimatayna naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, ayuu ku soo gebagabeeyey Maxamed Ibraahim Maclimu qoraalka uu ku xaqiijiyey in Hibaaq ay qaraxaasi ku geeriyootay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la joojiyo baahinta muuqaal uu duubay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe, kaasi oo jawaab u ahaa maamulka Somaliland. Wasiir Dubbe ayaa duubay muuqaal jawaab u ah warqad ay dhowaan Somaliland u dirtay xubnaha beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah, warqadaasi oo ay ku sheegtay inaysan Somaliland wax shuqul iyo shaqaha ku lahayn doorashada ka socoto Soomaaliya, oo ay ku tilmaamtay in uu ka jiro maamul fadhiida. Muuqaalka wasiir Dubbe ee la joojiyey ayaa ahaa mid u badan hadallo durid ah oo uu ku durayay Somaliland, una badan suugaan si dadban loogu weerarayo Somaliland oo wasiirka uu ka soo jeedo. Hadalkiisa ayaa waxaa ku jiray in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, 30 sano oo baadigoob madax bannaan ay tahay maaweelo lagu saxiixayo dadka reer waqooyiga ah oo badankood diyaar u ahayn gooni isutaagga, balse ay wataan dad gaar ah, ayuu ahaa hadalka wasiirka. Waxaa sidaas yidhi qof ka mid ah xubnaha maamulka telefishinka qaranka oo daawday muuqaalka, islamarkaana loo diiday in muuqaalkaasi la baahiyo. Badana wararka xanafta leh maalmahan waa lala socodsiiyaa xafiiska Rooble, waxaana aad ula socdaa wararka telefishinka wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dad gaar ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama ay jirto xiisad siyaasadeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan aan la hadalnay oo ka gaabsaday in warbaahinta magaciisa aanu ka shaacinno. Cusmaan Abubakar Dubbe oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka 10aad ee wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa hadda ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee loo soo saaray liiskooda doorashada, taasi oo toddobaadkan ka qabsoomi doonto Muqdisho, sida ku cad jadwalka guddiga. Sababta uu u joojiyey Rooble ayaana lagu sheegay in laga cabsi qabo in hadalkan ay dhibsadaan maamulka iyo bulshada Somaliland oo dhibaatooyin badan ka tabanayay Farmaajo 4tii sano ee ugu dambeysay ee uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saciid Deni ayaa ku markhaati furay Farmaajo, isaga oo si cad u sheegay in bishii Meey ee sanadkan 2021-ka uu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, ayna ceeb ku tahay heshiiska uu galay in iminka uu ka baxo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu fuliyo ballanqaadkii uu ra'iisul wasaaraha ugu wareejiyey amniga iyo doorashooyinka, uuna u madax bannaaneeyo. Madaxweynuhu bishii Meey ayuu si cad u sheegay in amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha uu ku wareejiyey. Wixii lagu heshiiyey in la isku khilaafana ceeb bay ku tahay, ayuu yidhi, dadka heshiiska uu ka galay. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa in uu sidii uu ballan qaaday uu ra'iisul wasaaraha u madax bannaaneeyo shaqada. Waxaa sidaasi yidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Garoowe. Dadaallo kala duwan oo lagu doonayey in lagu xalliyo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana fashilmay, waxaana gebi ahaanba istaagay waanwaantii laga dhex waday labada dhinac. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa markii hore waxa uu ka bilowday xilka qaadis uu ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu sii xoogaystay khilaafka markii Farmaajo awoodda uu ka dhimay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa faraha ka baxay islamarkaana gaaray heer aanan laga soo noqon karaynin kadib markii waanwaantii socotay ay mar kale burburtay. Fashilka waxa uu ahaa mid horey uga soo shaqeeyey xafiiska Farmaajo, sida aanu xogaha ku helnay, iyadoo ujeedka uu yahay in wakhtiga lagu lumiyo doorashada oo Rooble iminka mas'uul uu ka yahay. Waxaa kooxda Farmaajo habeen iyo maalinba ay ku maalgelinayaan in wax heshiisa aan laga gaarin, waxaana taasi caddayn u ah in uu madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday uu diiday tanaasul in uu sameeyo, iyadoo uu keenay shuruudo culus oo Rooble u cuntami waayey, caqligiisana uu diiday. Waxa uu dalbaday in Rooble uu ka noqdo magacaabista taliyaha NISA Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo in kiiska Ikraan lagu dhammeeyo xeer jajab iyo diyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddana ku howlanaa sidii loo xallin lahaa khilaafka labada dhinac isaga oo kaashanayo Mursal, ayaa waxa uu iminka u muuqdaa mid gacanta ka taagtay arrintaasi. Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in weli uu yahay madaxweynaha dalka oo talada dalka isaga ay ka go'do, waxaana uu ku dagaalamayaa in awoodda gacantiisa aysan ka bixin oo Rooble uu uga adkaado dagaalka siyaasadeed. Farmaajo ayaanan doonaynin in NISA ay gacantiisa ka baxdo, maadaama ay tahay meesha ay taallo xogtiisa iyo weliba hay-adda keliya ee uu isku difaaco. Mar haddii heshiis laga gaari waayey oo rajadii waanwaanta ay noqotay hal bacaad lagu lisay, waxa keliya ee la filanayo ayaa waxay tahay in Farmaajo uu NISA u magacaabo taliyo cusub oo laga dhigayo nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji oo reer Hiiraana. Ninkan ayaa waxa uu qabaa haweenay u dhalatay Eritrea, waxaana uu ahaa shakhsiga diiwaangelinta daadguraynta iyo ka warqabka dhallinyaradii loo qaaday Asmara, waxaana uu ahaa ninkii u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki. Mar haddii ninkan uu la wareego NISA, waxaa lasoo afjarayaa kiiska Ikraan Tahliil oo ka bilowday nabad sugidda kuna dhammaaday Farmaajo. Farmaajo ayaana weli geed gaaban iyo geed dheerba waxa uu u fuulayaa sidii Fahad Yaasiin uga badbaadin lahaa maxkamad in lasoo horjoojiyo. Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Wadajir Axmed Xuseen Cadow oo Daaci loo yaqaano, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiinta aqalka sare ee sanadkan balse laga guulaystay, ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Axmed Daaci oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Siyaasigan caanka ah ee Axmed Daaci oo hadalkiisa sii wato ayaana xusay in haddii ay sidan ku sii socoto xaaladda in uu ka dhalan karo gacanka hadal, ayna tahay in laga hortago. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa ugu baaqay beesha caalamka in Farmaajo ay ka saarto Villa Soomaaliya ayna dejiso Xalane si loo qaboojiyo xiisadda. Beesha caalamka iyo dowladaha daneeyo Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxtooyada madaxweynaha waa in laga saaro oo la dejiyo Xalane. Sida ay hadda xaaladda ku sii socotona, haddii ay ku sii socoto dhibaato ayaa dhacaysa oo gacanka hadal ayaana la kulmaynaa, buu yidhi. Ugu dambayn waxa uu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble in uu go'aan cad ka qaato islamarkaana uu ka shaqeeyo dhammaystirka doorashooyinka. Hadalka Axmed Daaci ayaana ku soo aadayaa iyadoo haatan hakad ay galeen wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac ee ka socday xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal soo gaarnay. Iminkana waxaanu ku soo gebagabeynaynaa dhanka iyo Hirshabeelle. Wararka naga soo gaarayo Jowhar ayaa waxa ay ku warramayaan in uu ka sii darayo khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo ka dhashay kuraas ka mid a doorashada aqalka sare ee maamulkaasi. Muranka oo haatan cirka isku sii shareerayo ayaa ka dhashay labada kursi ee haatan doorashada aqalka sare ka dhiman, taasi oo ay isku qabteen Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in isfaham waa uu ku soo dhammaaday kulan ay yeesheen labadan mas'uulkaasi oo looga hadlayay xallinta khilaafka dhexdooda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Xagar ay kala wataan labada musharax oo u wada tartamaya kursiga beesha Xawaadle, waxaana mid kasta uu doonayaa in uu soo saarto musharaxiisa, taasi oo dhalisay khilaaf haatan hareeyey doorashada aqalka sare oo hakadna gashay sababo la xidhiiro xiisadda soo korortay. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in xallinta khilaafka ay ku baxeen guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa oo waanwaan ka dhex bilaabay labadan mas'uul. Khilaafka ayaa waxa uu uga sii daray kadib markii ay musharaxiinta qaar cabasho ka keeneen habmaamuuska loogu wajahayo kursiga ay damacsan yihiin in ay u tartamaan. Doorashada Hirshabeelle ayaa si habsami leh ku bilaabatay, iyada oo si furanna lagu tartamay lix kursi oo doorashada lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo kursigii dhammaan doorashooyinka iyadoo kursiga aad looga cabsi qabay in xiisad ay ka dhalato uu ahaa kursiga uu ku tartamayey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, balse kursigaasi ayaa doorashadiisa ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah, iyadoo Muuse Suudi Yalaxowna uu kursigaasi ku guulaystay. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.